Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Yaasmiin waa, kusoo dhawo Iscatees. Waxaa la weydiiyey su-aal oo ahayd: "Abaa Yaasmiin, ani waxaa rabaa simaha keliya geesahooda inaan iska rido hilibka. Jirjimicsan waa suubinayaa, laakiin meelo kaleeto ay iga dhacooyaan. Ee maxay ahayto, kasoo hadal." Alxamdulilah, qofka bani aadamka markuu hilib rabo inuu iska rido, ama caloosha ama garbaha ama simaha ama cajirada, waxaa ogaataa meesha horta ugu dambeyso oo hilibka ka dhacayo waa meesha calooshoo kale ama mindhiciradoo kaleeto. Markaa jir jimicsi suubiso oo boodboodaysid, waxaa ogaataa meelaha kaleetana wax way ka dhacayaan. Hal meel keligeed sida loogu rido way adag tahay, inkasta oo ku dadaali kartid inaa mataqaanaa meeshaas dhinaceeda xoojisid, laakiin waa inaad sabar lahaato. Waxa dhan waa shuuqayaan. Markaasaa jirka markuu waxaas dhan shuuqo wuu soo adkaanaya, murqaa dhisaysaa. Marka waxaa ogaataa jarjimicsi hal meel keliya ma ka dhacaayo, meelaha kaleeta dhan uu ka dhacaya. Marka sabar yeelo. Qofaa wuxuu ku leeyahay: "Xabadkaygaan rabaa keliya inuu weynaado ama xabadka keliya inaan yareeyo." Marka jarjimicsi waxaa waaye badan badan kiisaba wax kasta dhan waa shuuqayan, waa isla baxayaan, kabacdiyaa murqa dhisaysaa. Marka sabar lahow. Meesha keliya adiga aa rabto keligeed ma dhacaayo, meelaha kaleetana oo waxyaalaha kaleeta saarana way dhacayaan. Laakiin jarjimicsi waxaa waaye iyo hilib ridow waxay u baahan yihiin waqti, waqti in la suubiyo iyo sabar. Iyo haddaad inaad wax aragto faa'iidadiisa 6 bil, hal sano waa ka arkaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Iyo waxa aan cunayno inaan bedelno. Marka fadlan, waxa yaalaha qaarkood oo jirjimicsiga u sameynaysa waxaa waa inaad xoogsatid. Hilib keliya in la rido ma aha, waa in wadnaha noo shaqeynaya, waa inaan xoogsano. Marka sabar, sabar yeelo. Wax kasta igaa dhacayaan, meesha rabtidna way kaa dhacaysaa insha Allah. Sabar yeelo. Jazakallah khayr. Hadda iga cusub tahay, fadlan subscribe soo thumbs upna sii fiidiyahan. Sabar in loo yeesho waa jarjimicsi iyo hilib riboodbo haddii Ilaah yaraa.